Can Qataadata waxaa laga wariyey bni Nucmaan radi allahu canhu qaal: suriqa dacaamun, raashin baa la xaday, iyo wa silaaxun, hub oo licami adeerkii u sugnaaday Rifaacata binu Zayd. Adeerkii oo Rifaaca binu Zayd la odhan jiraya waxaa laga xaday raashin sahay ah iyo hub baa laga xaday. Fa akhbaranii bidalika, wuu ii sheegay, saasaa igu dhacday buuri. Fa sa'alnaa, waan weydiinay, wa taxasasnaa, waan raadinay, fi daari, gurigii baan ka raadinay oo markaasaan dadkii su'aalnay. Fa qiila lanaa, waxaa naloo yidhi, inahum waxaa qaatay banuu Burayqin, banuu Ubayriqin de, ina yani inahum kuwa qaaday alaabtaas qaaday oo lag tegey banuu Ubayriqin, nimanka reer Bani Ubayriq la yidhahdo, waa wiilal isla dhashay bay ahay. Wahum ayagu Bashiir iyo wa Bishrun iyo wa Mubashir baa la odhan jiray. Saddexdaa wiiloo isla dhashay ahay ilmo yacni Banu Ubayriq baa la odhan jiray. Waxa tuugada waa la yaqaanaaye, kuwa munaafiqiin ahay kuwaas weeye waxa qaatay. Wa kaana Bashiirun wuxuu ahaa munaafiqan buu ahaa, yahjuu asxaaba nabiyi, nabiga asxaabtiisuu caayi jiray sala allahu alayh wasalam, hujuumi jiray bishicri wayansubuhu ligayrihi. Intuu shicir asaga tiriya gabyaabu ahaay oo asxaabta nabiga uu ku caayo yuu dhihi jiray nin baa saa yidhi, alla kaas edab daranaa saasuu yidhi buu leeyahay, isagaana yidhi hogow, isagaa yidhi, wuu qarinaya waxaas wax ka khayr daran waa la ogyihi inuu asaga yidhi. Ay wa kaanuu waxay ahaayeen ahla beytin, reer bay ahla beyti xaajatin, qolo waxay ahaayeen iska baahan iyo wafaaqatin fi ljaahiliyati iyo walislaami labadu weligoodba qolo faqri ahay, khayr daradaa unbay faqri la faqrisanaay. Ay marxaban, kaanuu ahla beyti xaajatin iyo wafaaqa, kuwa iska dhibaataysan oo iska baahan bay ahaayeen fi ljaahiliyati iyo walislaami labadu. Faataytu nabiya, nabigaan u imid buuri, Qataada binu Nucmaan baale, nabigaan aan u imid buuri sala allahu alayhi wasalam, fa akhbartuhu, arrintii baan u sheegay, nimankaasaa naga xaday alaabtaas oo adeerkii uu leeyahay. Ay waltamastu minhu, nabiga waxaan ka dalbay radda silaaxi uun faqad, raashinka hadday rabaan iska qaateen, hubka un hanoo soo celiyo. Fa qaala sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: sa'aamuru fii dalika, bal waan fiirinaya arrintaas, waan ka soo fikiraya, ay bal dibna waan u fiirinaya, waan balbaaraya wixii ka jira. Fa samica banuu Ubayriq, reer Banu Ubayriq baa waxay maqleen, waa qolyadii yani wiilashiis la dhashay, bihaadaa warkii bay maqleenoo in nabiga looga dacwooday. Fa awfaduu, way soo direen, linabiyi, nabiga waxay usoo direen sal alla alay wasalam Usayd bin Curwa in la ohan jiray bay usoo direen. Fa qaala wuxuu yidhi Usayd bin Curwa: yaa rasuula Allah, banuu Ubayriqin minaa, annagay naga mid yihiin, ahlu salaaxin, dad wanaagsan weeye, wa islaamin, salaax iyo islaam bay ehel u yihiin, waa dad wanaagsan oo muslimiina. Yurmawna, waa la ganayaa bisariqati, tuugnimo, min gayri bayinatin, ayadoo wax markhaati a lagu hayn. Waxbay xadeen baa laleeyahay, markhaati ha la keeno, qoladii yacni oo ay ku caddaynaysa bal in ayagu qaateen. Qaala Qataadatu wuxuu yidhi: fakallamtu nabiya, nabigaan la hadlay sala allahu alay wasalam haaniyan, mar labaad. Mar labaad baa nabigu u dacdo arrintii nabiga, rasuulka ilaahayo, maxaa ka soo kordhay arrintii? Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: ramayta, waad gantay, bisariqati, tuugnimo, ahla beytin fiihim islaamun iyo wasalaax, reer oo muslimiin ah oo dad ehlu khayr ah ayaad been yani tuugnimo ku gantay oo tiri waa tuugo, min gayri bayinatin, adoon markhaati haynin, walaa sabatin xujo, min gayri bayinatin walaa sabatin xujo adoon haynin. Farajactu, waan iska soo laabtay buu yidhi. Wa tamanaytu, waxaan tamaniyey, anii anigu kharajtu inaan bixiyo min bacdi maali, maalkayga maxaan u bixin waayey oo adeerkay aan u siin waayey buu leeyahy, seeftiisii iyo wixiisi intaan u xisaabo inaan anigu maalkayga bixiyaan iyaan tamaniye, maxaan saa u yeeli waaye? Walam ukalim rasuula Allahi sala allahu alay, rasuulka ilahi maxaan oola hadlay? Marka adeerkay baa ii lahaa waxaas dembigaas igu riday, nabiguna wakaa waaba igu xanaaqay, waa i radiyey, marka maxaan ii geysta baan idhaho, waan shallaayay buuri. Fa jaaanii camii, adeerkay baa ii yimid, fa akhbartuu, waan u sheegay, bimaa qaala lii rasuulu llahi sala allahu alay, rasuulka ilahi saasuu yidhi, waana i canaantay rasuulka. Fa qaala wuxuu yidhi buuhi adeerkay: allahu lmustacaan, ilaahay baan kaalmaysanaynaa. Falam yalbas, ma nagaani, an nazla alqur'aanu, qur'aan baa soo degay markiiba. Inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq litaxkuma bayna annaas. Innaa anagu anzalnaa, waan dejinay, ilayka adiga, alkitaab, kitaabka qur'aankaan kuu soo dejinay, bilxaqi xaaluu ku dhehanya, litaxkuma bayna annaasi, dadka inaad ku kala xukmiso, bimaa araaka Allah, ilaahay waxa uu ku baray wey. Walaa takun, ha noqoninoo, khasiiman, min u dooda ha noqonin baa ilahay yidhi, lilkhaa'iniina, kuwa khaa'iniinta ha u doodin baa nabiga lagu yidhi alayhi salatu wasalam. Banuu Ubayriqin waay, reer Bani Ubayriq khaa'iniin weeye, ha u doodin. Wastakfir illaha, ilaahay ka qufraan dalab, ay mimaa qulta liqataada, Qataada waxaad u tirina ka qufraan dalab. Ay oo yacni waay tuugnimaad ku gantay dad wanaagsan oo ehlu salaaxa min gayri bayinatin, Aayahay, walaa sabatin, adoon yani xujana haynin, markhaatina haynin baad ku gantay. Waa hadalkaas. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday kafuuran mid dembi dhaafo, raxiiman oo naxariisanayo. Walaa tujaadil, ha ka doodin, can aladiina kuwa yakhtaanuuna anfusahum, naftooda khiyaanaya oo yacni macaasida iyo yacni tuugnimada ku dhaqanaya. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma sawaabiyo oo raalli kama aha, man qof kaana ahaaday khawaanan, khaa'in, asiiman oo dembi badan. Yastakfuuna min annaasi, dadkay iska qarinayaan, walaa yastakfuuna min Allahi, Ilaahay iskama qarinayaan, walxaal huwa Ilaahay macahu, macooda uu yahay. Id waqti yubayituuna ay u banbaxayaan maa laa yardaa, waxaan Ilaahay raalli gelinayn oo min alqowli, qowl. Ya intaba yani la radiyey dee qoladaas la dabadhi. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday muxiidan alla kooba bimaa yacmaluun, waxa ay samaynayaan oo tiignimada iyo waxa ay qarinayaanna Ilaahay baa og. Haa antum haaulaa, haa antum, antum haadan hore yacni waa silaa la odhan jiray, antum adinka, haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwanow, jaadaltum waa doonteen, canhum xaggooda, fi lxayaati dunya. Usayd bin Cur waa lala hadlayaa marka, waa ninkii lasoo diray ee nabiga u keenay warka ayaa marka hadda aayadda dambena ay radinaysaa. Antum adiga, haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwanow, jaadaltum waad ka doodeen, canhum xaggooda, filxayaati dunyaa, noloshan adduunyada adinkaa ka doodae, faman yujaadilu llaha, ilahay yaa kala doodaya, canhum xaggooda, yowma alqiyaama, qiyaamaha yaa ilahay ka difaacay? Hadda maanta adinku aad yani aad looyar u noqoteen oo aad ka aad u doodaysaan, maanta difaacaysaan. Aman yakunu calayhim wakiilan, aman yakuunu yaa u ahaanaya wakiilan, wakiil, calayhim dushooda yaa wakiilka ah oo beri laga su'aalaya waxa ay sameeyeen. Falamaa nazalad, markay soo degtay haadihi alaayaat, utiya rasuulullahi baa loo yimi sala allahu alayh wasalam bisilaaxi, hubkii baa loo keenay, wixii baa lala soo orday oo markaasay u keeneen. Qaala Qataadatu wuxuu yidhi: wa kuntu waxaan ahaaday ashuku ay mid shakiyo fii islaami cammi, adeerka islaamnimadiisa Rifaacata ahaa, oo warka hore shaki baaba iga galayoo waxaan uu sheegayaba qoladaasaa laga xaday iyo markuu lahaa iyo uusaani lahaa, waxaanba islahaa buu yidhi dembigaan asagaa kugu ridaye, adeerkaa ashba ma ahayn, islaamnimadiisaan baashay. Liannahu kaana sheekhan buu ahaa qad casaa fi ljaahiliyati, jaahiligii buu dee raggii gaalnimada ku weynaaday oo cisyaan farada badan sameeyey buu ka mid ah. Falamaa ataytuhu bisilaaxi, markaan hubkii u keenay, qaala wuxuu yidhi: yabna akhii, walaalkii wiilkiisiiow, huwa fii sabiili illah, Ilaahay dartii baan u bixiyey, igu soo noqon maayo, iska dhaq, huwa fii sabiili illah. Facaraftu waxaan aqoonsaday ana islaamahu, islaamkiisu, kaana saxiixan inuu aha. Falamaa nazalad, markay soo degtay hadihi alaayaat, laxiqa Bashiir bilmushrikiin. Bashiirkii munaafiq buu awal bahaaye wuu cararay, dee si fiican baa loo fadleexeeyey sooma, waa la caddeeyey. Laxiqa Bashiir wuu cararay oo wuxuu haleelay bilmushrikiin. Fanazala wuxuu ku degay calaa Sulaafata binti Sacdin binu Sumaya, Sulaafa bintu Sacad gabar la odhan jiray qaraabay ahaayeen buu ku degay. Fanazalad waxaa soo degtay: waman yushaaqiqi rasuula min bacdi ma tabayana lahu ludaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam ay wasaaa sabiil. Aayaddaasaa soo degtay oo haddana mar labaad oo lagu sii radinayo wey aaya alaayataani. Faramaa Xasaan binu Saabit, Xasaan binu Saabit baa markaa wuxuu ganay Sulaafata gabadhii la odhan jiray haadihii ootana waa gabadha uu gurigeeda ku degay, biabyaatin baydad oo min ashicri aw shicir buu ku caayay. Maxay kii munaafiqaa soo cararay oo gaaloobay bay gurigeeda kusoo degay, markaasu Xasaan baa marka ayadii buu gabayga mariyey. Ay marxaban. Fa akhadad way qaatay raxla Bashiir, ninkii Bashiir ah ee martida ah uu gurigeeda kusoo degay alaabtiisii bay qaatay, calaa ra'siha madaxeeda, waramad bihi fi labdax, banaanka koray kusoo daadisay. Intay qaaday alaabtii iyo halkaa jidka oo waddadoo kalea ayay ku daadisay wey. Marxaban. Wa qaalat waxay tidhi: ahdayta lii, waad iisoo hadiyeysay, adaa iigu sabab noqday shicra Xasaan, Xasaan inuu ii gabiyo, ma kunta ta'tiinii bikhayrin, khayr imaad imaani, barakada alla kaaqa. Xasaan haddee ninkuu qabto bas wey, ma dhalay, ninkuu gabay ku qabto bas wey. Marka waxay tihi adaa ii lahaa soo ma Xasaan hadalkiisa, alaabtay banaanka ugu daadis, idhaaf bayt idhaaf.